Munaasabad la kadaha furaay ururka qareenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee weliba geedka ku dhiday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, wayna qayb galay mas'uuliyiin ku dara dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sonkorey, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo garsooryaal ku dara maxkamadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo odayaal iyo walgorod kale. Waliba munaasabadu yahay tolo kadaha furaay ururka qareenada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inta badan mas'uuliyiintii ka qayb galay, garsooryaasha iyo odayaalkii ku hadleen muhiimadii in la qareenka andooda Koonfur Galbeed Soomaaliya intii ururka uu seeyey ko muhiimad gaara isu inay bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waanu mas'uuliyiintii odayaalkii inkoreyntii meel ku hadleen.
Yidhi waa kaalin maqneed Koonfur Galbeed ka maqneed qareennimada. Qofka haddii qofkii ku mudici lahay uu taagan yahay oo uusan haysin qofkii u mudici lahay, waxaad arkaysaa kaalin meesha ka maqneed inay tahay maanta lasoo buuxiyey. Aad iyo aad waan soo dhaweyneynaa. Sida hore loo sheegay, cadaaladdu horta waa tiirka saddexaad ee maamulka, maamul kasta oo heer kasta ahaada jiro waaye. Cadaalad haddii la waayo, waxay u dhigmaysaa in ay dowladnimada shaqaynaynin. Marka dhammaanteen waad ogtihiin, cadaaladda waxaa laga soo bilaabay qoyskaada, qoyskaada laga soo bilaabay. Marka Allaha naga dhigo kuwii garan lahay.
Iyo bogaadinta iyo soo dhoweynta waxaan la qabaa xogayaha guud ee ururka qaranka Soomaaliyeed se uu yiri ayaanu leeyahay, maadaama uu uga horreeyey intaasaan horta ayada leeyahay. Inaan badiyo ma rabo, dad mudan waaweyn, iga aqoon badan, iga jaha fiican ayaa meesha fadhiya. Waxaan rabaa keliya inaan sheego qareennada oo saaxiibadayna u dardaarmo hal kelimo keliya. Qareenka waa qaali taagan, qaaliguna waa qareen qaali fadhiya waa. Maadaama uu yahay qaali taagan, waxaa la rabaa inuu u keeno qaaliga wax sax, wax keenaya, wax ogaa kara, wax shaanday kara waa abukaataha. Ninkan qaaliga qolow ku jiraa, arrinta lama socdo, hadduu wax soo dhoodhoobo waxba ma keenayaan. Waa inuu kusoo banaanka wuxuu kusoo reebaa, yidhaahdaa maxkamadahana ou keenaa wax xalaal oo fiican qofka.
Sida qiibooda ka koobanyi golo guud oo ururka weelada doon oo sida mayba waa sharciga balka aragi doon dadka dhanki akhrisadina waaba aragi iyo shirweyne oo sanadihii sanadkii nagto mar baahada siday sheenta mayl eraa iyo mar la kulamo doono shirweyne oo guud ah laga wadan doono iyo may ka koobanya guddi fulin. Intaasaa ka koobanya guud ahaan, intaasaa ka koobanaada doon un oo weliba ku tixraxaan walwalba sidii oo ururka qareenada heer federaal sideen dhisanaayeen unoo ku tixraxaan structure-kii shoolay may leerahay wal ku bedelan yani maadaama wadankii wadanka hole iska ii zumeeroleylan la jeed cadaalad la hela lafada ani wal iskhilaafa may leerahay ismeelahan ku baniya ciidanka dadaalni ma in kuma xad eliyey dad badan oo may leerahay khubaro ah oo intaas tali iyo wal badan tusaale maalin walba niila garab surunaay oo iyo kumadayin gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed kumaday oo kumaday rugadaha abukaataha hadda ee heer ilaaliyaha guud ee qaranka Sheekh Mayo kumaday dad badan oo hadda magayaaj aan.
Gebagabadii waliba munaasabadda afmeeray wasiirka garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbur, usocona isu sheegay in geedka wali kullu bilow isu daha furinyi ururka qareenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usocona sheegay in si hufan uusan ka shaqeeya bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ururka qareenada oo hogeeyihii guud muuqdo, ururka cusubo hata mayla geeka daahfuro hayno, guddoomiyaasha maxkamada heer gobol, heer degmo, heer rafcaan, dadweynaha intaa ku qeyb galay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, eedii eeda aan ka faraxsagna arrintan waa arrin una sugaani, Ilaahay nin suurtageliy, un eedii eedna aan ka faraxsagna, waana rajayaanu inay siday leenka talagalay in shaqeeyo doonto insha Allah, unuuna garab surugno waana la shaqeeyo doonno. Way waaha seen beriba cadaaladda intay inta ku hor haytay si una ogniin magac ayaan hayno, magaca Soomaaliya dhan magac cadaalad magaca yaa teegnay, ma jarna ficil wiino muuqdo. May hata inta laka qaraaya inay dowladda sadatiir ata sharci dejin iyo fulin iyo cadaalad shaqeeyayeen lamadaas sida may la raaya una ogniin fulinta iyo Sharci dejinta Soomaaliya ku shaqeeya, laakiin cadaaladda hanuun malaba baxnayna. Wali rajeena Soomaaliya dhammaantii ee federaal iyo isteedyada dhammaantii oo inaha la hanjeesado cadaaladda. May weeye, cadaalad haddii la waayo dowladnimo ma jirto. Runtii cadaaladda farqi badan alata, dad badan oo in shaqeeya waa jara cadaaladda inteegan, laakiin may mucjizo nagatay umuti weli.
Daahfurkan ururka qareen Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba geekii hadi tole ka daahfuray magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, welibana si rasmi ah daahfurtay wasaaradda garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhabo.